Tii watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso. Bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanaayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanaan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay. Inta ku leexsay baalka inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado.
Gaariga ayaa dhinaca wadada Xamar ayaa ka imaaday, wadadii ayaa tagay, waa istaajiyay gaarigii, waa soo leexiyey ilaa abaarkaas. Markii soo leexday gaariga meel ayaa istaajiyey, dadkii kusoo daadiyey. Markii dadkii soo daaday, ninka daraawalka ee meesha noohada agteeda uga tagay, niman kalena ayagana meel hoos ayaa geeyay. Taleefanihii waa haystana kusoo aruuriyey. Marka taleefanaha waxaa ka dhigay meel oo geed kale ayagana hoogaa yar ka fog ayaa marka taleefanihii meesha dhigay, mid mid ayaa uu soo waday. Marka lambar sirkaada sheeg ayaa dhehayay. Marka lambar sirka markii sheegtay, tii 15 laga gadiyo, kii 30 laga gadib iyo kii 20 laga gadib, ada lacagtii kulliba horta lacagtii waa lagu wada gaday. Qaarna ayaga baa taleefanahooda eberayeen. Waxaa damca in taleefanahooda horta siiyo. Marka ka dambe nin waxaa i gashay, nin markii dambe gabadhii i gashay, tiya soo waday horta, tii waday meel oo dadka kale afka dhinacaas aadiya dhahay, nin walba hoostaada fiiriya dhahay. Tiya watay meel oo meesha ka fog ayaa geystay. Waxay meesha lagu falay waa ku falay.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji oo magaciisa afgarashadu uu yahay Xaaris waa eedeysanaha aan ku soo eedeynay dembiye kala duwan oo dhab ahaantii qofka muslimka ah ee dukado ee soomo Ilaahay ka xaaraantimiyeen. Waxaan ku soo eedeynay inuu dhacay, oo qiraalna uu yahay inuu dhacay dhibane dhimanad aan goobtaan keen oo ka dhacay 9 garaam iyo 7 riigoo dahaba. Sidoo kale waxaan uu dhibanadaas u geystay jirdil. Sidoo kale wuxuu qiraal yahay inuu isla dhibanadaas u geystay kufsi. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, xaaladiisa guurka markii la weydiiyey, sida qiraalkiisa ku cad waa nin soo guursaday eedeysanuhu. Sida qiraalkiisa ku cad waa nin qaba xaas oo hadda inta la soo xiray xaaslu ahay. Dhac ayuu geystay, kufsi ayuu geystay. Waxa uu ka mid yahay khawaarijtii ururka argixisada Al-Shabaab ayuu ka mid yahay. Khawaarijtu diin inay lahayn waxaa ku caddaynayso. Bal ninkan diinta ay ku dhaqmaya aw ninkan dadka dhacaayo, kufsanayo, ayagoo ka tirsan yahay. Sidaas ayuu eedeysanaan khatar u yahay. Dhibanan masaakiina oo hooyo ah oo caruur leh ayuu dhibkaas u geystay. Inta ku leexsay baalka wuxuu leeyahay dad ila jira, wax ka jira ma lahan, keligiisu waay, maragyaasha dhan ayaa caddeynayo. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuhu uu kufsaday dhibanadaas masaakiinta ah ee muslimadda ah ee hooyada ah ee xaaska ah ee caruurta leh ee guri dhaqan ku nooleed, maadaama uu dhacay masaakiintaas 9 garaam dahaba iyo 7 riiga dahaba uu ka dhacay, maadaama ururka argagixisada ee khawaarijta uu ka tirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in qodobadii aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Qodobka ugu sarreyna waxaa waaye inay rajmi ku xukunto oo qodka inta la gelsho madaxa looga bilaabo dhagax ilaa uu ka dhimanayo lagu wado. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Dhegeysiga dacwadda loo haystay eedeysane Aadan Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xaaris intaas ayuu ka dhan yahay. Maxkamadda ayaa go-aan ka soo saari doonta haddii Alla yidhaahdo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.